Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad Mustaqbal haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Jimcaha ee soo aadan ay Daljirka Dahsoon ku dhigayaan dibadbax looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay dalbanayaan in doorashadu ay dhacdo si xor iyo xalaala. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa xogta warkaan inoo haysaa.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id. Waxay shirkooda uga hadleen arrimo ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo dibadbaxyada ay weli ku baaqayaan in ay ka dhigaan caasimadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa sheegay inaysan ka tanaasuli doonin muujinta in dalka ay ka dhacdo doorasho la qabta afartii sanaba mar. Guddoomiye Sheekh Shariif ayaa sheegay in aysan marnaba gorgortan ka geli doonin qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay waajib ku tahay in ay qabtaan, ciddii ku guulaysatana lagu garab istaagi doono. Waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan hadalladii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Madoobe. Waxa uu tilmaamay in muhiima ay tahay in mar waliba laga shaqeeyo xasiloonida dalka iyo sidii ay waddankan uga dhici lahayd doorasho ay dadkeedu ku qanacsan yihiin.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Siciid Maxamed Dani, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkeynaysa dowladnimada, Soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka saddexaad. Waxaa wada ogtihiin madashaan waxay soo dhoweeyeen heshiiskii 17 September oo ka dhacay Dhuusamareeb. Qayb kama ahayn, kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyey. Dadka danleyda ah oo doorashada galaa iyaga ahayn oo ay ahayd in laga tixgeliyo mana dhicin, laakiin haddana waa soo dhoweeyeen. Waxay u soo dhoweeyeen heshiis jacayl ay u soo dhoweeyeen. Waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso, waxayna usii dhimanaysaa in reality-ga layska indhatiraayo, aan la rabin khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xaliyo inaan la rabin.
Sidoo kale intii uu shirka jaraa'id socday waxaa hadal ka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ah xubin ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Waxa uu ku baaqayaa muwaadiniinta Muqdisho inay isku soo baxaan 26-ka bishan Februari oo ku beegan maalinimada Jimcada. Warsame ayaa sheegay in dibadbaxyadooda ay sii wadayaan ilaa iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay garowsato qabashada doorasho ay dadku ku qanacsan yihiin. Waxa uu tilmaamay in dibadbaxa lagu qabanayo Taallada Daljirka Dahsoon, ayna rajaynayaan in si nabad ah uu ku dhaco.
26-ka bishan Febraayo waa maalin kale oo aan wada mudaaharaadayno. Shacabka Soomaaliyeed aan wakiil uga nahay dadkeenaan Muqdisho ku dhaqan. Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye ina gelinaya. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kale talisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogolin. See ku dhici kartaa marka?
Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey oo damaca Farmaajo caddeeyey.
19-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay rasaas noolnool u adeegsadeen kala ceyrinta dibadbaxayaashii ay horkacayeen xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta, waxaana ka mid ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Lama oga sida ay mar kale dowladda federaalk Soomaaliya u ogolaanayso in dibadbax uu ka dhaco Muqdisho, maadaama ay diiday dibadbaxyada lagu qabanaya caasimadda, iyadoo u sababeynaysa in dalka uu ku jiro xaaladda COVID-19. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale waxa uu u yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in ay kusoo biiraan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamulada taabacsan madaxweyne Farmaajo. Samsam Maxamed Cali ayaa haysa xogta warkan.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland, waxa uuna ugu baaqay inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta ay isla meel dhigeen guddigii farsamo ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo 2021. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa loogu baaqay dowlad goboleedada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb qaataan ka qaybgalka dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ugu yeeraysaa madaxweynayaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland in ay ku soo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta ay isla meeldhigeen guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo 2021. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleeda ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladda hadda lagu jiro, wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Gabagabada bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka loo jiheeyo doorasho, lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystirayay fulinta heshiiskaasi. Madaxweynayaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyo diidan ka qaybgalka shirkan ay cilaamisay Villa Soomaaliya ee haatan loogu baaqayo inay kusoo biiraan. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeenaya Mustaqbal. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku qaabilay safiiro ka socda beesha caalamka oo uu horkacayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse ayaa xogta warkan eegaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub ee uu hogaaminayay ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Wafdiga ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah safiirada Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Kulanka oo ay madaxweynaha kala qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha iyo qorsheynta iyo wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa doonaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga ee doorashooyinka, waxaana wafdigan la filayaa inay tagaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaanan weli imaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, waxaana shuruud adag ay ku xidheen imaashahooda Muqdisho, iyadoo madaxda qaar ay sheegeen inay u baqayaan ammaankooda. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saartay arrimaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay In madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Guterres ayaa waxa uu ku baaqay inay muhiim tahay in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii 17-da Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la ixtiraamo xorriyadda hadalka iyo isku soo baxyada ay dhigayaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeen ee Mustaqbal. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.